Khadiija bintu Khuwaylid, ma ogtahay inay ahayd haweeneyda ugu hantida badan Carabta? Hantida Quraysh oo dhan teeda keliya ayaa ka badnayd, waxayna ku dhammaysay gargaarka diinta Islaamka. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeya Nabigeena calayhi salaam, ayadoo ahayd garabkiisii midig. Khadiijo waxay ka dhalatay qoys sharaf leh oo reer Quraysh ah. Waxaa lagu naanaysi jiray Attaahira, midda daahirsan, taas oo muujinaysa akhlaaqdeeda sarreysa. Waxay ahayd haweeney ganacsata ah oo aad qani u ah, taasoo maamuli jirtay ganacsi ballaaran oo isaga kala gudba magaalooyinka Shaam iyo Maka. Khadiija waxay maqashay As-Saadiqul Amiin, run badani, amaanada ku wanaagsan. Waxay u soo bandhigtay inuu ganacsigeeda maamulo. Markii uu ka soo laabtay safarkii ganacsiga ee Shaam, isagoo keenay faa'iido aad u badan, dadkiina kula dhaqmay dabeecad wanaagsan, Khadiija waxay u muujisay rabitaan guur. Wuxuu guursaday isagoo 25 jir ah Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, ayaduna waxa ay jirtay 40 sano. Waxay wada noolaayeen ilaa iyo 25 sano. Nabigeenu calayhi salaam ma guursan haweeney kale intaa ayadu nooleed. Markii uu dhibka iyo cabsida soo wajahay nabigeena calayhi salaam xilligii waxyigii ugu horreeyey lagu soo dejiyey ee uu ku jiray godka Qaalu Xira, Khadiija waxay ahayd qofkii yacni taageeray ee garabka qabtay. Ilaahay marnaba kuma dulaynayo, ayay tiri, waayo waxaad xiriirisaa qaraabada, waxaad caawisaa qofka dhiban, sidoo kale xaq ayaadna u helisaa. Waxay isla markiiba u geysay in adeerkeed oo ahaa nin cilmi u leh kutubtii hore, kaasoo xaqiijiyey in Nabi Maxamed calayhi salaam yahay nebigii ugu dambeeyey. Khadiija waxay maalkeedii iyo maskaxdeediiba u hurtay dacwada. Waxay hantideedii oo dhan u isticmaashay taageerada dacwada Islaamka, xilligaas oo muslimiintu ay ahaayeen kuwa la hareereeyey. Waxay dhibka la qaybsatay nabigeena Maxamed calayhi salaam markii reer Quraysh oo dhan ay go'doomiyeen muslimiinta. Waxay u dhabar adeegtay gaajo iyo dhib aad u weyn. Carruurta ay nabiga u dhashay waxay ahaayeen laba wiil iyo afar gabdhood: Qaasim iyo Cabdullah, Saynab, Ruqiya, Uma Kalthuum iyo Faaduma. Khadiija waxay geeriyootay 3 sano ka hor hijrada. Geerideedu waxay ahayd mid aad u xanuujisay nabigeena calayhi salaam. Sanadkaas waxaa loogu magac daray Caamul Xusni. Waxaa isugu darsamay nabiga geeridii adeerkiisii Abi Taalib iyo xaaskiisii Khadiija. Nabiga calayhi salaam wuxuu sheegay in Khadiija ay tahay mid ka mid ah afarta habeen ee adduunka ugu fadliga badan. Jibriil ayaa u keenay salaan uga timid xagga Allah, isagoo ugu bishaareeyey guri ka samaysan luul oo jannada ku yaala, kaas oo aan lahayn buuq iyo daal. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay. Khadiijo waxay ku suntanayd haweeney hufan, ganacsato guulaysatay ah, sidoo kalena garab istaagtay sawjkeeda nabigeena calayhi salaam.